Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa sir kuu sahlaysa in aad mar walba sokortaada xakamayso. Waxaan u malayn jiray mar walba sokorta markii la xakameynayo in ay u baahan tahay in cuntooyin aad looga taxdaray la cuno oo cuntooyinka aad looga fogaado iyo in daawooyin kaliya lagu xakameeyo. Haddaba waxaa ogaataa inay jiraan hab aad u fudud oo aan ku helay. Qofka markuu sokorta qabo wuxuu u baahan yahay cuntada cunaayo in ay leedahay cuntada baalka leh ama fiberka loo yaqaano qolofta leh. So fiberka wuxuu sameynayaa, wuxuu joojinayaa dhiiggaaga in sokorta si degdega ay ku raacdo oo caloosha ayuu isku fidinayaa, wuxuuna adkeynayaa sokortaas inay dhiigga raacdo. Meeshaas waxaa ku badbaadaya sokortaas si degdega inay u kacdo. Waxaa kaloo jira hab kaloo fudud oo subaxii markaa soo kacdo energy aad helayso, gaajana aysan ku qabanaynin oo gaajada kaa ilaalinayo, jirkaagana siinayo energy fara badan, toxinka iyo wasaqdan kaa saarayo, insulin resistantigan kugu keenay sokorta. Haddii ay tahay sokortaada qaybta labaad, isku dayaya in uu jirkaaga insulinka dejiyo, uu keeno meel aad u wanaagsan oo jirkaaga uu isla shaqayn karo, jirkaagana uu awood u yeelan karo in uu sokortiina burburiyo, sokortiina jirkaaga aysan ku kicin. Waxaa laga yaabaa macluumaadkan aan kuu sheegayo in uu aad kuugu badan yahay, in aadan fahmin. Haddaa u baahan tahay in laguu faahfaahiyo, fadlan keliya muuqaalkan soo taabo, ii soo qorqoraal, aniga ila soo xiriir, aniga ayaa kaa caawi doono intaan iyo wixii ka badan.